Waxaan kaa codsanayaa inaad hees Somaliland u qaado, inaad qaadaysid heesta.
Waan hadda caawa waan ku balansanahayba.
Haddaba waa kan King CK oo oofinayo ballantii uu qaaday in uu qaadi doono Somaliland hees. Maasha Allah, magaalada Somaliland ayuu ku sugan yahay fanaankeenii, youtuberkeenii King CK. Si lama filaan ah ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Haddaba gabar ka mid ah taageerihiisa oo ku sugan tahay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka codsatay inuu u qaadi doono magaalada quruxda badan ee Hargeysa. Haddaba ballantii ayuu oofiyey. Cajiib, cajabe, cajiibe ayuu leeyahay abwaanka, Allah u naxariistee. Haddaba King CK ayuu wuxuu soo wadaa hees cajiib ah. Allen ilen waa wada sugaynaa. King CK waxaan leenahay guuleyso, horumar wacan baa ku rajeynayaa. Waxaa weeyaan meel walbaa joogtid, hooyo iyo aabbo Ilaah kaaga dhigo. Haddaba King CK ayaa waxay ku xun yihiin dad fara badan horumarkuu sameynayo iyo sida quruxda badan loogu soo dhaweeyey Hargeysa. Haddaba dad badan baa waxay magaalka geliyeen King CK oo lagu dhibaateeyey magaalada Hargeysa. Haddaba magaalada Hargeysa dad laguma dhibaateeye, qof walba wuxuu keensada baa lagu iqaabaa. Cajiib. Haddaba magaalada Hargeysa ayuu ku sugan yahay King CK. Waa kan asigoo ballan qaadayo in King CK usoo qaadi doono maalmaha soo socdo. Waa haddaba waa maalmaha soo socdo, heestu way diyaarsan tahay.
Inaad qaadaysid heesta.
Waan hadda caawa waan ku balansannahayba inaan caawa sameeyey heesta aheyd. Marka Drisland ballan lahayn aan u imaaday.
Haddaba waa wada sugaynaa King CK iyo heestii Somaliland. Please, haddaad nagu cusubtahay soo dhowo, waa kusoo dhaweynaya. Haddaa hore noola joogto, waxaan ku leenahay kolleyba waa idin salaamayaa dhammaan inta ku xiran Unzai Media. Haddaba anigoo ah saaxiibkiina iga ilaali, waan iska xanuunsanahoo halii soo duceeyo. YouTube-kan waan ka caajisnay. Saaxiibkayga Cali Faatax baa i caawinaya, ugu dhahay: "Saaxiib, labadan berinta xanuunsan tahay, codkaada iska soo duub, anaa farsameynayo, anaa soo gelinayo." Saaxiib Cali Faatax, aad baad u mahadsan tahay. Nimaan saaxiib nahay lama sima cadowgeyga. Sidaas iyo nabadgelyo asxaabi, waa idin salaamaya. Bye bye.
Production.